Natiijadii doorashadii shalay ka dhacday saddex degmo oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa lagu dhawaaqay maanta, iyada oo xubnaha soo baxayna ilaa iyo hadda ay haweenku heleen saami ballaaran. Wariye Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Qardho.
Dadkani waxa ay u dabaaldegayaan markii ugu horreysay gole deegaan oo ay iyagu soo doorteen, laakiin waxa ay su-aashu tahay, ma u fulinayaan waxa ay ka filayaan kuwa ku soo baxay codkoodu?
Waxay ka filan doonaan in golaha deegaanku kor u qaado adeegyada bulshada ay ugu horreeyaan caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda, bilicda, amniga, inay noqdaan golo deegaan oo baahiyaha rasmiga ah ee ka jira deegaanka kor u qaada. Sidoo kale waxaa laga filayaa inay noqdaan golo deegaan oo leh matalaad sharci oo dhammaystiran oo shacab oo ka turjumi kara baahiyaha ay leeyihiin. Sidoo kale waxyaabaha laga filan karo codaynta shalay shacabku sameeya waxaa ka mid ah inay awood u yeelan karaan shacabka ku dhaqan degmada Qardho iyo deegaanada ku hareeraysan isla xisaabtan rasmi ah, waayo waa iyaga cidda go'aanka ka gaaray cidda noqonaysa golaha deegaanka.
23 ayaa haweena 87 xubnood oo natiijada lagu sheegay inay ku guulaysteen doorashooyinka degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn.
Nidaamkii qabiliga ahaa ee sistamka hore in aanu ka baxnay, in haweenku ay yihiin kuwa maanta iyagu codkooda si xor ah isku dooran kara, iskuna hiilin kara. Muddo badan baanu sugaynaa arrintaas. Maantana waxaa caddaata haweenku in ay yihiin awoodda keliya ah ee iyagu is dooran kara, dadkana ay dooran karaan.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu sheegay inaysan yaraysan dadaalka wacyigelinta, sidaasoo ay tahay waxaa jirta dadaan codayn oo qaatay kaararka codbixinta iyo kuwo xumaaday.
Wacyigelintu marna sidii ugu fiicneed marna ma ahayn, tabarta u baahan tahay iyo xoogga u baahan tahayna wax hadda annagu aan keliya ku filaan karna ma ahayn, inkastoo haddana dadaalka ugu sarreeya aan samaynay. Ilaahay idinkii waxaa xigaya waa dadkan oo helay dad ayagu doorteen oo u adeega, annagu inaan shaqadayadii sii wadanno oo aanu u sii gudubno degmooyinkii harsanaa ee Puntland. Waqti aan aad u fogeyn waxaan isleenahay inaan dhammaystiri doono ugu dambayn sanadka soo socda bartamihiisa, Ilahay idankiisa.
Inkastoo doorashadan u dhacday si nabada, haween badanna ku soo baxeen, haddana ma tabasho la'a, sida ay noo sheegeen kooxdan ka jawaabayay cabashada haweenka intii ay socotay codbixinta saddexda degmo.
Ayagoo laba islaamood baa umulay, tii ay kaamba ka dhacday waxaa caawiyey taliska qaybta gobolka iyo ciidankii goobta joogay. Markay foosha qabadda dadkii meeshaa sheegay, waxayna geeyeen xaruntii ugu dhoweed oo markaa lagu dhali karo. Laakiin hooyooyin culus way jireen, hooyooyin ka cabanaya iyagoo oorle oo dusha laga maray way jireen. Hooyooyin waxaa jira oo kale xoogaa xanuunsanaayoo nabaro lahlahaa naasaha iyo meelahan oo iyaguna dhaameejo iyo dhaawacyo daqni soo gaartay, laakiin waa la xaliyey intooda badnayd. Markayna soo wacaan oo dhahaan masalan ba uur baan leeyahay ama dushaa layga maray, dee waxaa nala joogta wasaaradda haweenka oo ka jawaabaysay. Markaan u sheegno dhahno hebel waxaa joogta maamo uur leh oo dusha laga maray, jeekinkooda iyo waxooda iyagaa sameynayay. Wasaaradda amniga oo nala joogta, taliska qayb nagala joogtana, ayaguna waxay ciidanku geystaan ayagaan u sheegnay, ayagaa xalinay. Intaan gaari karna waan xalinay.